Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Ma Ogtahay Dhegeysto. Ma ogtahay dhegeystow in dalka Switzerland uu yahay dalka loogu cunida badan yahay shukulaatada? Mase ogtahay in qofkii uu cuno 10 kiilo sanadkii? Ma ogtahay dhegeystow in dalka Australia markii hore loo aqoon jiray The New Holland? Ma ogtahay dhegeystow in wadada ugu dheer dunida ay tahay Yonge Street ee ku taalo magaalada Toronto ee dalka Canada, dhererkeeduna yahay 1896 kilomitir? Ma ogtahay dhegeystow in shirkadda Nokia loogu magac daray meel ku taalo koonfurta dalka Finland? Ma ogtahay dhegeystow in dalka Jamaica uu maro 120 webi? Ma ogtahay dhegeystow in dalka Sacuudi Carabiya uusan lahayn webi? Ma ogtahay dhegeystow in kalluunka loo yaqaano dolphins uu keliya ku hurdo hal il? Ma ogtahay dhegeystow in cirbixiyeennadu aysan si fiican ugu ogaan karin hawada sare sababtoo ah ma lahan gravity, sidaa darteed linta kuma dhereri karto dhabanadooda? Ma ogtahay dhegeystow in eyga uu maqlo cod aysan bani'aadamku maqli karin? Ma ogtahay dhegeystow in raaxa ama rakaha uusan wax liqi karin indhihiisa oo furan? Waxaa intaa aan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii ahaa Ma Ogtahay Dhegeystow. Waxaan idiinla socodsiinayay, hawadana idiin soo marinayay anigoo ah Cabdimajiid Cumar. Taniyo kulanti dambe waxaan idiin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.